Magacayga waa Faadumo Faarax. I'm a proud mother and a wife. An entrepreneur and a campaigner. Before I became disabled, I did a lot of human rights advocacy. But life is a journey, and my life turned. At the moment, I'm a campaigner and an entrepreneur. I work with a lovely team called Make Some Noise. Waxaan maalkayaga, waqtigayaga, xooggayaga u hurnay annagoo Make Some Noise ah inaan wacyigelin badan samayno iyo samafal badan inaan samayno oon u samayno dadkayaga Soomaalida ah. Caawa su'aal baan qabaa. Su'aashayda waxay ku socotaa abwaaniinta, fanaaniinta, culimmada iyo madaxda Soomaaliya. Waa iga su'aale, dadka baahida gaarka ah leh miyaan colownay? Liif miyaan idinka qaadanay? Because hal abwaan u tiriya hees qof curyaan ah, ama nin ha ahaado ama naag ahaado, ma arag. But wax kasta kale waa loo heheesaa. Anyways, waddankan aan joogno xuquuq badan baan ku leenahay, waddankayagina xuquuq kuma lihin, balse waana la caayaa, waana la midabta koraa, xitaa jannada waana loo diidan yahay. Waxaa la yidhaahdaa jiis janno ma galo. Aniga ma odhan, Soomaalidaa tiri. Waxaa la yidhaahdaa balaayo ama ha il la'aato hama ha lug la'aato. Hey, balaayadan way luga la'dahay. Aniga ma odhan, Soomaalidaa tiri. Qof walba oo qolkan ku jiro, I am sure 80% daawooyin bay qaataan. Magaaladan wada joognaa way xanuunsan yihiinna lama yidhaahdo. Laga yaabaa aniga inaan hal kiniini qaadan, laakiinse La yidhaahdo way xanuunsan tahay.
Support your sister.
Thank you. Waagaan socday dad badan waxaan ahaa lafdhabarka Somali community London. Hadda laakiin waxaan noqday gabadha xanuunsan. Odaygayga waxaa la yidhaahdaa ninkii gabadha ma gabadhii xanuunsaneed odaygeedaa tahay, maasha Allah, niyow nin fiican baa tahay. Anna waxaa laygu yidhaahdaa ninkaaga waa hero. Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, maxaa hero ka dhigay? Fadlan sida. Hero maxaa ka dhigay? Because wuxuu sameeyey waxaa nimanka Soomaalida aysan sameynin. Naag xanuunsan buu la joogaa. My question is, hadday naagtaada xanuunsato ama uu ninkaaga xanuunsado ama ilmo xanuunsan lagu dhalo, sababta looga tegayo maxay tahay? Adigu, when you're walking out of that marriage, taada ma hubtaa? 20% of the UK community is disabled. Lagumana dhalin. Aniga layguma dhalin disability-ga. Qalanjo dheer oo leegleeganaysan ahaan jiray.
You are still.
I am still qalanjo.
You are, of course.
Ma leegleegto. But I roll with my wheelchair with pride. Anigoo very proud ah baan wheelchairkayga ku socdaa. Thanks, walaashay.
Thank you. Thank you so much.
Anigu ma ka xishoodo disability-ga.
Qof hadduu dhaho jiis baa tahay, waxaa dhaha waa nimco Ilaahay i siiyey. Ilmaha, for example, cunug Down syndrome lagu dhalo ma jirano. He just has a condition. Ha laga daayo dadka ilmaha xanuunsan, hooyada ilmaha xanuunsan haysato. Waa maamooyinka qaarkood, familada qaarkood ilmahooday guryaha ku qariyaan. Sababtay guryaha u qariyaan maxay tahay?
Ilaaha ku dhaaf.
Cunugaas mi waa mahadsantay, walaashay.
Aniga waa haystaa.
Soo ma haysatid?
Yes, I'm proud of it.
I'm very happy for
I'm very proud of it. I have a disabled child.
I'm so happy and I applaud you, sister. Koley, as make some noise, ma ka xishono ilmahayaga, ma ka xishono Faadumo iyo ko. Celebrities are backing us up. Hello, DJ Cash, DJ Naim, make some noise. Anigu markaan socday, DJ Cash muusan ila hadli lahayn. But now, because of my wheelchair, he's my buddy. Habeer baan u ahay. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay.
You are my favorite. So make some noise for her. Make some noise.
Hadal yaan idinku daalinin. Anigu waxaan joogaa waddan oo wax kasta la ii qabanayo. Human Rights Act, European, maxaa la dhahaa, Act of and waxaan qabaa so many acts aan tiigsan karaa. Ma fahmaysin? Laakiinse Soomaaliya ilmaha dawarsanayo, cuuryaanka guurguuranayo, hooyada cunto la'aanta leh oo shan caruur oo disable haysato, amba dhagool ha noqdo ama indhool ha noqdo ama camoole ha noqdo, oo gurguuranayaan oo waxay cuno haysan, meelay degaan haysan. Annagana we think maxaan cabnaa, ma Evian baan cabnaa mise moesaxada, different type of moesaxaan haysanaa. Iyakana maalin maalin nool, whatever it is said, day cuntadooda, maxaa la cuntada?
Nolol maalmeedkooda.
Nolol maalmeedkooda ma helaan. Annaka dad badan wax waan tarnaa oo Soomaaliya joogo, ama ha noqoto wheelchair aan u gadno. Just imagine qof dumar ah oo cuuryaan ah oo xabad ku dhacday oosan mayran karaynin because ma haysto shower chair. So wax badan waan samaynaa, laakiinse gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaaliyey, waan awoodi karnaa inaan dalkaas dhisno haddaan rabno. Ma midoobi karnaa anakoo hilmaamaynin dadka baahida gaarka ah leh? Intaas baan kaga baxay. Midda kale, disability is not inability. Anigu waxyaalo badan baan sameeyey. Waxaan noqday the first person in the world oo sameeyo dharka dadka baahida gaarka ah leh. Dharkayga waxaan geeyay London Fashion Week 2021. Sanadkan waxay ahayd inaan aado New York, Milan iyo Paris, laakiin dib baan u dhigtay. Next year baan ka dhiganaya hadduu Ilaahay idmo, for some personal reasons. Intaas baan kaga baxayaa.
Make some noise.
Make some noise for Sister Fatima.